Waqti xagaag ah ayaan galnay safar yar oon u soconay iskool kale, anagoo markaasi nala socday Joey, macalinkeena Mr. Hooper iyo saaxiibadiis Nancy. Safarkii laga rabay in iskool kale loo aado wuxuu isku beddelay riyo xun oo noloshayda inta ka dhimay ay daba socotay. Waxaan soo raacnay bas qadiimiya, lixdeennana markaas waxaan ku safraynay waddo aan simnayn. Markaasi Tommy wuxuu ka sheekeynayay cunto, Joeyna wuxuu ka qaylinayay kuleylka, Kimna way iska dhageysanaysay. Mr. Hooper ayaa ahaa midka baska wada, Nancyna agtiisa ayay fadhiday. Hawadu waxay ahayd mid culus, sidii wax aad u xun inuu naga agdhawaa oo kale. Waxaan soo agmarnay guri qadiimiya oo xoolaha lagu gowrici jiray. Markaasi Tommy oo ahaa mid sheekooyin layaab leh ka sheekeyn jiray ayaa wuxuu sheegay reerka lahaan jiray inay ahaayeen kuwo iska dhala, kuwaasoo waalwaalnaa. Mr. Hooper wuu ku qoslay, Kimna indhaha ayay kala wareejisay, balse aniga cabsi saa'id ayaan dareemay. Markii kala bar waddadii noo dhiman tahay ayaan geeska waxaan ku aragnay ilmo yara oo daal saa'ida ka muuqdo, dharkiisana uu dhidid wasakheeyay, kaasoo markaasi gacmihiisa ku hayo eey yara. Markaasi Mr. Hooper oo wanaaga jeclaa ayaa baska istaajiyey. Markii uu baska soo koray wuu urayay, indhihiisana geesaha ayay eegayeen sidii xayawaan lagu wareegsan yahay oo kale. Markii uu Mr. Hooper weydiiyey faamilkiisana wuxuu ka sheekeynayay waxyaabo aan la fahmin, sida faamilkiisa inay ka shaqaystaan hilibka. Guriga xoolaha lagu gowracaa ayuu weydiiyey, maxagaas ayaa u socotaa? Wiilkiis yaraa madaxiisa un ayuu ruxay. Markaasna Mr. Hooper baskii ayuu si kadisa usoo kala wareejiyey. Markaasna Nancy si xun ayay u eegtay. Wax walba si dabiiciya ayay u socdeen ilaa 10 daqiiqo kadib. Wiilkii yarkaa mindi ayuu soo saaray, wuxuuna bilaabay kursiga inuu dadalooliyo. Mr. Hooper waxa uu joojiyey gaarigii isagoo caraysan. Maxaad samaynaysaa? Ayuuna markaas weydiiyey. Wiilka wuu qoslay, kadibna baska ayuu ka booday isagii aygiisii. Mr. Hooper wuu ka daba booday si uu ugu qayliyo, balse aygii ayaa ku soo booday oo bilaabay lugta inuu si xun uga qaniino. Wiilkii wuxuu dalooliyey shaaga gadaale ee baska, kadibna wuxuu ku cararay dhinaca keynta, asagoo markaasi aygiisii uu ka daba ordayo. Mr. Hooper xanuun dartii ayuu la qaylinayay, ma uu socon karo. Eyga si xun ayuu u dalooliyey. Nancyna aad ayay u xanaaqday, sababtoo ah 10 miles ayaan dib ula soo laabanay wiilka, shaagiina wuu naga dalooliyey, haddana mugdi ayay noqonaysay. Nancy si silac ayay baska ku keentay gas station aan mar hore soo dhaafnay. Ninka meesha leh oo ahaa oday xoogaa weyn oo dhoola caddayntiisu tahay mid cabsiya ayaa keligiis meesha joogay, asagoo maro madow gacmaha ku tirtiranaya. Si xun ayaa loo dalooliyey. Spare ma haysataan miyaa? Spare ma haysano, mana caawin kartaa? Ayay weydiisay. Waan i caawin karaa, balse spare ma helayo ilaa subaxii laga gaarayo. Wuxuu noo sheegay inaan ku nasanno guri yar oo meelaan saa uga fogeen ku yaalay. Gurigaana wuxuu ekaa sida guryaha Los Grotto ee kale, qadiimiga oo laga tegay. Markaasi waxay u tagtay Nancy si ay u soo fiiriso, balse dibna uguma aysan soo laaban. Saacado kadib, Mr. Hooper oo dhutinaya ayaa ka daba tegay isagoo raadinaya. Anagana baska ayaan la joognay, saacaduhuna way sii dheeraanayeen. Markii uu Mr. Hooper soo laaban waayey, annaga markaas waxaan dareennay cabsi saa'ida. Kim waxay nagu qasabtay inaan isla soconno. Markii aan meesha tagnayna, guriga wuxuu ahaa mid qadiimiya, gaariyaal qadiimiya ag yaalaan oo cayayaan ka buuxaan. Gudaha markaan galnay, hawadu waxay ahayd mid xun oo bakhti ka soo urayo. Waxaan u yeeray Mr. Hooper, balse codkayga igu soo laalaabanaya ayaa ii jawaabay. Kadibna waan maqalnay qaylo la aamusiyey. Kim gacantayda ayay qabatay ayadoo indhaha taagayso. Qolka horteena ah waxaa ka soo baxay qof aad iyo aad u weyn oo qaba maryo wasakh oo dhiig leh. Wuxuu watay laba mindi oo dhiig leh oo markaasi iftiinka yarka ku dhadhalaalaya. Wejigiisu wuxuu ahaa mid gubtay oo la isku keenkeenay. Indhihiisuna waxay ahaayeen kuwo god ah oo waali ka muuqato. Wuxuu ahaa hiliblihii. Wuu nagu soo orday isagoo mindida kor u qaadayo. Aniga isla markiiba Tommy ayaan gadaal u jiiday, balse Joey nasiibkaas ma uusan lahayn oo mindida ayaa si nadiifa gacanta uga jartay. Joey wuxuu bilaabay inuu qayliyo asagoo markaasi dhiiggiisa dhulka ku daadanayo. Waan orodnay annagoo keynta dhex jibaaxayna ilaa aan ka helnay guri kale. Hiliblaha socodkiisa culus wuu sii baaba'ayay asagoo ku leexday waddo kale. Markii aan si fiican u fiirinay ayaan ogaanay meeshani inay ka daran tahay. Lafo ayaa meel kasta yaalay. Darbiga waxaa laga soo laalaadiyey Nancy ayadoo wejigeeda Cabsi ku qalalay. Mr. Hooperna agteeda ayuu yaalay isagoo meyda, xabadkiisana markaasi la kala furay. Kim matag ayaa qabtay, balse Tommy wuxuu yidhi wax ayaa khaldan. Annaga si la yaab leh ayaan u eegnay. Markaasna waxay tiri Kim oo xanaaqsan, ma u malaynaysaa? Kim isla markiiba waxay bilowday inay qayliso markii uu hiliblihii soo galay. Anigana daaqad noo dhoweyd ayaan ku tuuray Tommy iyo Kim, isla markiina waa ay burburtay. Muraayaddu wayna dhaawacday, balse waan sii orodnay, waxaana ka maqlaynay hiliblaha qayladiisa agagaarkeen oo dhan. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay waddadii, balse waxaa naga soo horbaxay wiilkii yaraa iyo eygiisii. Isagoo si xun noo eegaya ayuu u dhoola caddeynayay sidii muharrij xun oo kale. Gaari ayaa si degdega dhinaceena ku yimid, asagoo markaasi ku dhufanaya wiilkii eygiisa oo u tuuraya dhinaca keynta. Markii uu intaa arkay, hiliblihii aad ayuu u carooday oo dhinaceena ayuu ku soo orday. Aniga, Kim iyo Tommy isla markiiba dhinaca gadaale ee gaariga ayaan fuulnay, waxaana ku qaylinay darawalka si uu u dhaqaaqo. Markii uu bilaabay gaariga inuu dhaqaaqo, Kim way ooyeysay, Tommyna wuu sheekeynayay, balse aniga waxaan daawanayay hiliblihii asagoo markaasi wejigiisa jarjaran uu noloshayda inta ka dhiman maskaxdayda ku sawirnaan doono. Los Gatos wixii intaa ka dambeeyay way isbedeshay, buurahana sariirtooda ayay qarinaysay, balse annaga ayaa dhaawacyada wadanay. Kim awooddeeda, Tommy nasiibkiisa doqonnimada, iyo aniga xasuusahayga cabsida ka buuxdo ayaa isku keenkeentay. Waan badbaadnay, balse mugdigii iyo cabsidii maalinkaas weli wayna daba socotaa.